Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xili kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynaga iska soo noqonay iyo another video. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaanana ku jirtaan. Dhammaan walaalaha gadaan lagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin. Jazakallah khayr. Fadla videoga xaqiisa siiya, like-ta noo saara, subscribe and share garee, kusoo bir familigeena YouTube, insha Allah bidmillaahi karim. Waa taxanaheeni. Waxaynu wax badan ka hadalnaa inaynu saving yeelano. Lacag la save gareeyo keliya noloshu ma aha. Lacagtu waxayna siisaa options in haddii maanta kale haddaynu xoogaa lacag haysano, aynu shaqada ka tegi karno, dhoofi karno, qof wax u tari karno, wax siin karno. Yacni waxayna siisaa chance-yo aynu waxyaabo badan ku samaysan karno. So taas ayay maasha Allah ku fiicantay. Inagana tarbiyad bay ina bartaa, waxaynu noqona qof dad wax haysta. Laakiin lacagtu farxad inama geliso, waxbay inoo qabataa. Lacagtu waa tools aynu wax ku sameyno. Waa haddaynu maanta khaanad rabno inaynu furano oo kale, waa inaynu biin soo qaadano oo birtii lagu furfuray aynu soo qaadano, ku furfurno. So lacagtu waa saasoo kale, waxbay inoo qabataa, laakiin lacagtu qalbigeena farxad ma geliso. Aynu rabno nolosheena inaynu maskaxiya halka kan bedelno. Maskaxdeena markaynu bedelno, nolosheena dhan waynu bedelnaa. Taas macnaheedu ma aha haddaad fikrad fiican iyo qof fiican aad hayd inaad isbedeshto, si xun isu bedeshid, laakiin every situation oo nolosheena bedela, fikirkeena bedelno, aynu fikir wanaagsan la nimaadno, ka aynu haysanay ka fiican nimaadnana, nolosheena horumar baa soo korodha, caqliyan baynu waxbarashadeena korodha, waxqabadkeena bata, anything. Haddii fikradeenu ay xumaato, aynu wax xun ku bedelnana, nolosheena way isbedeshaa. So markasta oo fikradeena iyo mindkeena, maskaxdeenu ay isbedesho, nolosheenuna way isbedeshaa in a good way, dhinaca fiican iyo dhinaca xun labadaba. So insha Allah bidmillahi kar, Ilahi waxaan ka rajeynayna inuu ina solonsiiyo dhinaca fiican. Haddaynu bini aadmi nahay, mar walba khalad bay naga dhacaya, khalad baynu sameynaynaa. Ilahi waxaan ka rajeynayaa in khaladada inaga dhacaa aanay noqon kuwo nolosheena dhaawaca oo nolosheena wax weyn u geysta. Sometimes khaladku waxbaynu ku baranaa, ama ha yarado ama ha weynaado. Ilaahay waxay naga haya khalad weyn aan mucjiso ku galno. So insha Allah bidmillahi karin, videoga marka waxaan rabaa inaan kaga faa'iideysto intaynu lacagta kaliya xooga saar lahayn. Yes, we want inaynu dad lacag saving haysta, laakiin waxaan rabaa in aynu xooga saarno sanadka cusub oo inoo dhalanaya iyo inta ka horeysa inaynu fikirno maxaynu rabnaa, waxyaabo badan fiirno. So insha Allah bidmillaahi karim, videoga kuma soo wada dhamaystiri karo. So afar point ayaan soo qaatay, insha Allah bidmillaahi karim. Ugu horeysa aqoonta. Aqoontu waxbarasho jaamacad laga soo baxay, digriyo lasoo qaatay keliya maaha. Yes, qofka markuu wax barto, maskaxdaada way isbedeshaa. Diinta markaad baratid, hadaad ku camal falanayso, qof fiican baad noqotaa, dabeecad, akhlaaq fiican, wax fiican baad barataa. Waxbarasho hadaad wax soo baratid, even xataa hadaadan ku shaqaysan, maskaxdaada laakiin way isbedeshaa, because maskaxdeena more aynu ku gurno wax fiican ama aynu wax barno, qashinkii hore ayaa kasii baxa. Maskaxdeena waxaa lagu leeyahay waa sanduuq. Sanduuqaas markaynu wax ku gurno, ku gurno, ku gurno, wuu buuxsamaa. Maskaxda markaynu ku gurno waxyaabo badan, for example kale negativeka, waxyaabaha negativityga ah oo ama aynu nafteena yasayno ama dadka aynu wax ka sheegayno ama aynu xumaan iska dhaadhicino, maskaxdeena every psychology waxay kuleeyihiin, waxaa jirta, waxaa lagu leeyahay kelmad kasta oo xun aynu nafteena ku nidhaahno, hadday tahay "Alla qofta qof baanahay, alla sidan", waxaa meel bay qabsataa. Aqoontuna ma aha keliya inay inoo noqoto wax aynu wax ku shaqaysano, laakiin aqoontu runtii maskaxdeena ayay bedeshaa. Qur-aan barataya, maadin barataya, more aad wax akhrisatid, more aad noqotid qof wax akhrista, maskaxdaadu way isbedeleysaa, noloshaadu way isbedeleysaa, lifeka waxyaabihii aad aaminsaneed oo dhan ayaa isbedbedelaya. Marka waxaa laga yaaba waxyaabaad khalad ka aaminsaneed inaad isbedeshay, inay maskaxdaadi growth sameyso. Qof more aynu wax akhrisano, more aynu wax barano, more aynu bugaag akhrisano, more aynu wax barano, more maskaxdeena. So aqoontu wax aada u muhiima wey, sababtoo ah maskaxdeena tan ayay furfurtaa. Maskaxdeenu haddaanay furfurnayn oo caafimaad qabina, adduunyada waxbama qabsan karno. So insha Allah bidmillaahi karin, aynu isweydiino: maxaan jeclahay? Maxaan rabaa? Maxaan rabaa inaan bedelo maskaxiyan? Maxaan rabaa inaan nolosheeda ka bedelo? Labaad oo ah kalsoonida. Kalsoonida waxay kamid tahay waxyaabaha ugu fiican qofka biniaadmiga uu haysan karayo. Qofku markuu kalsooni isku qabo ama uu kalsooni qabo inuu waxaa sameyn karayo ama kalsooni naftiisa aaminsan yahay, adduunyada Ilaahay waxba ma soo celiyaan.
Waa laga yaabaa inay wax ku adkaadaan, waa laga yaabaa inuu wax waqti u waayo, laakiin wax kasta wuxuu aaminsan yahay inuu sameyn karayo. Dad badan baa waxaa jirta oo aada ay ugu dhib badan tahay inay yidhahdaan "Waxaa ma sameyn karo." Qof baad maanta odhanaysaa "Waxaa may sameyn kartaa?" Haabuu ku odhanaya. Waxaa laga yaabaa inaanu qofkaas sameyn karin, laakiin waxaa ku adag kelmadda ah "Ma sameyn karo." Hadhowtana wixii way ku adkaanayaan, "Ma sameyn karo." Qofkaas waxaa dhacda inaynu beenaalo ugu yeedhno, inaynu u aragno qof hadhowta ila wixii uu yiri "Waan sameynaya." Adigu ku odhanaya "Waxaasan kuu sameynaya," muu sameyn. Qof kale odhanaya "Waxaasan sameynaya," muu sameyn. Waa kuu imanaya buu ku odhanaya, qofkii kuuma imanayo. Waxbaad isku ogeedeen, wixii uu ka baxaya. Sababta waxa kan wuxuu markii horeba sameyn karaya ma ahayn, ama yaanu waqti u ahayn, ama yee qowl xumaha ka ahaato, ama inuu daciifnimo ay ka tahay inuu yirahdo "Waxaas makuu sameyn karayo." So marka waxaa dhacda in laga qanco, because qof marka kula balamo kuu goynaya, wixii ku yiri "Waan sameynaya," ma sameyn karto qofkaas. Markaa qofna waay wax kasta yes buu yirahdaa, wax kasta oonu sameyn karin wuxuu isku daya inuu sameeyo. Qof kasta inuu raaligeliyo raba, qof kasta inuu happy ka dhigo raba, laakiin waxaa lunta tiisi ayaa lunta. Wax aanu sameyn karin buu xooga saartay. Marka taasina waxay keentaa inuu qofkii isaga uu lumo. Kelmadda dad badan, gaal iyo islaamba, waxay ku dhib badan tahay inay yidhaahdaan "Waxaa ma sameyn karayo," oo ku odhanaya dhib bay ku tahay inaan qofka ku idhahdo "Waxa kuma samayn karo," anoo ogin aanan samayn karin, laakiin waxaan odhanaya "Waa kuu sameynaya." Waan ka xishoonaya, waxaan dareemaya bad inaan qofka ku idhahdo "Ma kuu samayn karo." Waxa fiican inaynu isbarno nirna "Ma samayn karo," sababto intaad qowl xumaan lahayd, intaad ahaan lahayd qof wixii uu yiri "Waa sameynaya," because diiniyan xataa iyo shaqsiyanba ma fiicno qofku wuxuu uu ballan qaaday inuu aanu samaynin. Haddaad tirahdo "Waxaa waan sameynaya," haddaad samayn kartid waxa fiican inaad samaysay. Haddaadan samayn karin, aad qofkii u sheegno, aynu nidhaahno "Waxaa ma samayn karo." Haddii kale waxaynu noqonayna qof qowlka ka baxay. Qofkaas wuxuu ku yirahdaa "Walaale, cunug may soo qaadaysa?" "Alla walaal, waan ka xumay, ma kusoo qaadi karayo, heblaayanu socda." Dasad qofku uu cadyahay. Qofkiisa hadduu isagu kaa xumaado wixii aadan u samayn karin oo aad xaasidnimo ka ahayn, isaga khuseys hadduu kaa xumaanayo, sababtoo maba awoodid. So kama xuma intaad ballan qaadid aynu nidhaahno "Waan samayn kara," aad hadhowna samayn kara weydo. Qofkii kaa xumaado, taadii aad dayacdid, qofkii kale ama beenu sheegtid, ana xaasidnimana inaga noqon oo waxaynu samayn karno ama dadka u qaban karno, ku caawin karno, aynu ku caawino. So kelmadda yes and no inaynu barano dad bay ku dhib badan tahay. Ta kale oo ah farxadda. Farxadda qofka biniaadmiga lacag farxad inama geliso, qurux kuma geliso, guri fiicanoo weynaa degantahay kuma geliso. Farxadda waxay ka timaadaa halkaas, niyadda. Farxadeena haddaynu ku xidhno marxalad iyo qof, weliga nolosheena happy ma noqonayso. Ilmaha aada dhashay haddaad farxadaada ku xidhid, ilmahaas tomorrow wuu tegaya, wuu guursanaya, wuu kaa weynaanaya. Xaggee farxaddii ka doonanaysaa markaa? Ma murugaad aadsa markuu cunuga jaacad kaa aado? Qofkaad jecesho dhan waad ku faraxsan tahay, laakiin farxadaada qofka markaad ku xidhid, qofkaasi tomorrow hadduu dhinto, hadduu kaa tago, farxaddii xaggaad ka doonanaysaa? Lacagtan yaraad maanta haysatay, soo shaqaysatay, hadday kaa lunto, xaggaad aadaysaa? Ma waalanaysaa? Hadduu guriga degantay kaa gubto, maxaad aadaysaa? Farxadaad guriga xaafadaad deganeed ku xidhan tahay. Haddaad dhoofi weydo, dad dhoof rabtay ood dhoofkii farxadaada ku xidhan tiraad ma farxad weligay ma helaya ilaa aan dhoofo mahane, weligaa maxaad sugaysaa inaad dhoofto? Haddaad dhoofi weydi, ka waran? So sometimes farxadeena waxaynu ku xidhnaa inta badan specific waxyaabaha qaybtood. Ilmahaagaad ku xidhi, ninkaagaad ku xidhi, familigaaga ku xidhi, meeshaad deganta ku xidhi, waxaad haysaad ku xidhanaysaa, hadhow waad waalanaysaa. Hadda gabadhaan aqaano, dumaashigeed berigii dhaqaaluhu Maraykan dhacay, lacagtiisii oo meel ugu jirtay, dhaqaalihii markuu dhacay lacagtii way gubatay. Odaygii wuu waashay, because wuxuu aaminay lacagtii hadday tagtay farxadiisa iyo noloshiisa dhan lacagtaas ku xiday. Laakiin hadduu qof iimaan leeyahay uu yirahdo "Okay, markii horena waan shaqaystay, waan ka xumaanay," uu ayaama iska murugooda, iska sal noqdo, laakiin uu hadhow wuu ka dhaqaaqi karaya. Laakiin markaynu nolosheena wax ku xidhno iyo farxadeena iyo nolosheena dhan, waxaas Ilaahay wuu inaga qaadi karaya. Wax kasta aynu haysanana, walaalayaal, waxaa muhiima inaynu ogaano lifeka dhan aynu haysano second baa Ilaahay nagaga qaadi karaa. Caruurtaada hadday noqoto, ninkaaga hadday noqoto, xoolahaaga hadday noqoto, caafimaadkaaga hadday noqoto, everything aynu haysano, number one inaynu ku nahay marti. Waxa aynu haysano inaynan inagu lahayna, laynoo dhiibay oo Ilaahay inaga qaadi karo. Marxaladeena noloshu isbedeli karto, caafimaadkeenu isbedeli karo, wax kasta oo aynu haysano Ilaahay inaga bedeli karo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaadena siiyo, dhibaato inagu keenay, laakiin lifeku waa caynka. Maanta markaynu gurigeena ka baxno, gaarigaas aroortii aan shaqo tago, inaan soo nabad noqonayo kale ma ogi, ma ogi jidka waxay kaga hor imanaya. Subax subax baa shaqadaan kusii socono, waad aragteen jidka aynu marayno, mise accident baa ka dhaco, jidka waa xidhan yahay, miyaynu ogeyn? So noloshu waa caynka, waa wadada aynu marayno, anything ba inaga hor iman kara.
Wax kastaa dhici kara. Soo nolosheena yeynaan ku xirno farxadda Ilaahay ka sokow. Inaga ayaa samaysan karna wax aynu inagu choicekeeda leenahay, samaysan karno, inaan farxadeena cidna ku xidhin, because waxa aynu farxadeena ku xidhno wuu naga tegaya. Awlaadaada ayaa kuugu dhow. Nin isaga iska daa, naagaad qabtid iska daa, waxaas waa awlaada aad dhashay. Haddaad farxadaada ku xidho, tirada nolosheeda dhan iyaga ku xidhantay, tomorrow way tagayaan, shaqay aadayaan, iskuule aadayaan, waa la guursanayaan, noloshooda raacayaan, iyo xageed farxad u doonaan? Markaa caruur kalemaad dhalay doontaa. Aynu inagu noqono dad farxadooda samaysta, haysta. Haddii xaalad xumi soo food saarto, is murugoonaya, laakiin still goormaynu dheragnaa? Maanta dhan haddaan rabtid inaad wax soo gadatid, alaabtu ma dhamaato. For example oo kale, alaabta gadashadeedu ma dhammaato. Dukaanka maalin walba alaab cusub baa la keena. Alaabtii horaa baxaysa, mid kalaa soo keenaysa, mid kalaa la keenaya. Soo goormo ayay noqonaysaa enough inaad tiraahdid, "Wax igu filan waan haystaa, uma baahni"? Xaaladda haddii aadan weligaa gaadhin ood always rabtid inaad wax u baahatid, kana u baahan, kana u baahan, kana u baahan, kana u baahan, adiguna ma dhergeysid, adduunkana waad ku wareereysaa. So waxaa muhiima inaynu ogaano goormo ayaynu haysanaa waxaynu u baahannahay, goormo ayay enough inagu tahay waxaynu haysano. How many funaanad baan u baahanahay? How many khamaar baan u baahanahay? Guriga furnitureka jooga, is it enough maygu yahay? Khalaas, goormaynu odhan karnaa, "Okay, I have enough, alxamdulilah"? Sanad walba gaari cusub baa soo baxa, sanad walba alaab cusub baa soo baxda, sanad walba destination cusub oo vacation loo aada baa soo baxda, every bil kasta makeup cusub baa soo baxda. Every Saturday and Sunday dadkayga qurbaha jooga aroos iyo xaflad baa dhacda. Wadankiina kaba sii daranaya Africa. Goorma ayay marka aad tahay enough inaad tirahda, "Niyo aroosyadii waa ka daalay, bishan aroos ma aadi karo, khalaas, enough"? Ma haysataa wax? Ma soo dhamaystiri karta? Ma odhan kartaa, "I'm done"? Goorma ayaynu joojin karnaa waxaas, ama aynu odhan karnaa, "Okay, hadda wax igu filan baan haystaa"? Filaanshahaasi laftigeeda waa xasilooni. Markaad ogta aad ku xasiloontay, xasilooni baa ku gasha markaad tirahdid, "Alxamdulilah." Laakiin markaas leeda, alla kuraasan, alla kuraas cusub dabad, alhalkaa, it never stop ma noqoto. Inaguna waynu ku waalanaynaa. So qofka biniaadmiga waa inuu leeyahay, gurigaan degan wuu igu filan yahay, alaabtan haysta, alxamdulilah, gaarigay gaari fiican baa wata, is enough, igu filan. So waa inaynu ogaano goormo ayaynu odhan karnaa. Haddii aynu nahay dad odhanaya, "Alxamdulilah, waxaan haystaa igu filan, I don't need it wax kale." Ugu dambeysa, insha Allah bidmillahi karin, aan videoga inagu soo gabagabana. Videoga way nagu dheeraada, raalli ahaada. Dhexdhexaad. Haddaynu nidhaahno xaggaa saran gaadhayaa, waad wareereysaa. Haddaad tiraahdid hoostan dhigayaa, waxayna waxaa fiican in aynu noqono dhexdhexaad, balance aynu sameyno. Okay, waxaanaan sameynayaa, waxaanaan ka tegaya, meel dhexe oo nolosheenu ay balance noqoto. For example kale, markaan inaan leeyahay lacagtaynu soo gashan, wana waynu spend garaynayna, waxna waynu save garaynayna, waxaynu u baahna waynu ka qabanaynaa, waxaynaan u baahnayna uma baahnin. So we balance nolosheeni. So always nolosheenu saasay balance u ahaanaysa. Laakiin haddii kale aynu cirka aadno, wax allaale wuxuu ina soo galo aynu baabi'inano, wax la-aan bay nagu dhacaysa. So noloshu waxay noqoto, hadday noqoto relationshipka, hadday noqoto maanta ninka ku qaba, habeenii maan haddaad daba taagnad, xaggaad martay, ha ku hartay, yaa kula hadlay, maxaad ila soo hadlay, wad ku waalan. Ilmahaaga yar maanta haddaad maanta dhan daba taagnaato, tira hagaad hatay, hagaad, wuu ku nacayaa, because waad ka badbadsay. Bal maanta homework u dhigo, cabaar ma ku fadhiya shan jeer waxaad, "Homeworkii ma dhamaysay?" Hooy, maya, waa samaynaya. Cabaarka dib ku noqotay, "Ma samaysay?" Markaasuu kule, "Maya, waa samaynaya." Saddexaad, afraadka markaa samaysay, wuu kugu xanaaqaya. "Hooyo, aan kuwa kuu sheegay inaan samaynayo, idaa qolkaaga ma soo samaysatay?" "Waan samaynaya." Maanta dhan waxaa markaad ku celisay. Laakiin qofka haddaad balance aad ka dhigto, tiri, "Okay, you do it," aad ku noqotidna firmna waa ka. Soo nolosheena waxa fiican wax kasta aynu samaynayno inaynu balance aynu yeelano, waxna aynu ka tegi karno, waxna samayn karno, noloshana ay inoo tahay wax dhexdhexaada. Cirkaana aynaan gaadhsiin oo hadhowta dhulka kusoo dhicin, ama dhulkaana aynu gaadhsiin oo dhulka ka kici waayin. Aynu noqono dhexdhexaada. Haddaynu rabno kor u kici karaa. Kama hadlayo, waxaan ka hadlaya balance lifekeena, waxyaabaha aynu samaynayno aan ka badbadin, dhulkana dhigin. So insha Allah bidmillaahi kariin, waxaan ahay dadka aaminsan wax kasta ood ku talagashid waad samayn kartaa, waana iska bedeli kartaa haddii Ilaahay aada aamintid subxaana watacaala, naftaada aada aamintid, adiguna aada dadaashid ood og rabtidna. It comes oo waxay ka timaada basically, waxaa dhan waxay ka yimaadaan rabitaankaaga. Ma rabtaa? How much bad waxa ka rabtaa? Qofku waxa uu rabo, uu u baahi qabo, Wax kasta ha ku qaadato, waxaweye kii u dhaqaaqa. Maanta haddaad u baahi qabtid inaad diinta baratid, Qur-aanka baratid, waqti kasta ha kugu qaadatid, qofka Qur-aanka barta baa tahay. Ilaahumad 80 maalintaad gaadhida dhamaystirtid. Uu yahay wax aynu rabno so much, waa sameynayna, insha Allah bidmillahi karim. So wiigaa sanadka cusub inooga hadhay, haddii Ilaahay nabadgeliya nagu gaarsiiyo, aynu nolosheena clean garayno, gurigo, nololey, everything aynu ka bilowno. Everything aad sanadkii hore sameyn weyday ood rabtay inaad samaysid, isku day hadda inaad samaysid. Maalinba maalin wax yar samey. So balanceiga xataa markaan leeyahay, haddaad maanta rabtid inaad guriga ku kacdid oo tirada guriga dhanban hal maalin sameynaya, dhabarka ku jabaya. Wiig keliya guriga kuma dhamaystirta. Anigu hadda bishii December oo dhan, saan idiin sheegay, maalinba meel baan ku kacay. Jikadii baan ku kacay, musqushii baan ku kacay, closetadii baan ku kacay, maalinba meel baan ku kacay. Markaad qaadatid timekaaga ood uga dhexdhexaad noqotid oo maanta closetkan aad xooga saartid ood kala clean garaysid, tomorrow ka caruurta aad gashid oo kala clean garaysid, adigana waqti baad haysata, overwhelming ma noqonaysid. Laakiin haddaynu nahno hal mar baynu waxana sameynayna, wax kaysar aynu ka bilowno oo kale, dhulkaynu kusoo dhacayna inagoo daalan, waxba ma qabsan karno, waynu nacayna, hawshii baynu nacayna. Haddaynu isdhigano nahno bisha dambaan sameynayana, gurigoo dhan isku qurmaya, hawshii oo dhanba hal mar isugu imanaysa. So insha Allah bidmillahi karin, idinkuna wixii aad fikrad ka qabtaan hoos iigu soo sheega. Wixii topic cusub aad rabtaan inaynu ka hadalno, insha Allah bidmillahi karin. Just this week kan, maadaama un off badan aan haysto, just insha Allah bidmillahi karin, anigana aan clean garaynayo noloshayda oo waxyaabo badan, alxamdulilah, aan bedelay, aan rabano inaan bedelo week kan. Xataa weli hawshu ii socoto, waxaan rabaa isku dhiirigelino, isla share garayno. So insha Allah bidmillahi karim, videoga like-ta noo saara. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.